Weli waxaan ku guda jirnaa sida deviceska iyo qalabka networkinga connection looga sameeyo iyadoo la adeegsanayo Cisco Packet Tracer. Haddana waxaan baranaynaa sida network loogu soo biiriyo multi layer switch. Multilayer switch, ardayga xasuusto, waxaan kasoo qaadanay markii aan kasoo hadlaynay components of a network oo aan soo niri multilayer switch waa switch, laakiin wuxuu u shaqeyn karaa sida routerka oo kale. Marka network waxaan dhisaynaa uu ku jiro multilayer switch. Aan isla fiirino. Marka hore waxaan soo dooranaynaa router. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa saddex switch oo macnaha u dhiganto saddex department oo macnaha gudaha networka ka jirto ama gudaha shirkadda. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa marka multilayer switch. Halka laga soo dooranayo marka multilayer switchka waa dhanka switcheska. Dhanka switcheska ayaa tagaysaa. Marka timaado dhankan, waxaa arkaysaa marka laba switch oo modelkeedu uu yahay 3560 iyo 3650. Labadan marka waa multi layer switches. Midka ugu hore haddaan soo qaadanaynaa, marka click ku siino kan oo inta soo keenno, sidaa marka waxaan ku haysanaa multi layer switch. Marka network hadda aan xirayno, waxaan ka rabnaa ama hadafkiisu wuxuu yahay in aan gudaha shirkadda aan ka sameyno saddex department: departmentiga idaarada ama maamulka, departmentiga accountingka iyo marketingka. Saddexda department marka kombiyuutaradooda waxay kusoo xirmayaan switcheskan oo kala duwan. Kadib saddexdan switchna waxay kusoo xirmayaan multilayer switchka. Inaga waxaan soo barnay marka in multilayer switchkan uu u shaqeyn karo sida routerka. Asal ahaan waa switch, laakiin wuxuu u shaqeyn karaa sida routerka. Aan connectionka marka dhamaystirno, sida uu noqonayo isla arkaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa laba computer oo departmentigan, haddaan controlka taabto, iyo laba computer oo halkan ah. Marka waxaan wada sameynaynaa marka connection ayaan ka wada sameynaynaa. Hadda department kasto waxaan kusoo xirnay computeradooda, switchkooda ayaan kusoo xirnay. Marka waxaan sameynaynaa marka switchkan waxaan kusoo xiraynaa multilayer switchka. Meesha aan kaga xirayna marka la fiiri waa Fast Ethernet 01. Si lamid ah switchkan kale waxaan ku xiraynaa godka labaad. Switchka saddexaad waxaan ku xiraynaa godka saddexaad. Shardi ma inaad ku socoto si tartiib ah, laakiin waa sidaas ayaa fiican marka la joogo dhanka designka iyo hawsha inay ku noqoto howl habaysan. Waxaa kaloo aan sameynaynaa multilayerka waxaan kusii xiraynaa marka routerka. Routerka wuxuu kusii xirmi doonaa marka la joogo real ahaan internet ayuu kusii xirmi doonaa. Hadda kaba soo qaad in uu routerka inoo matalaya marka shirkadda isgaarsiinta. Shirkadda isgaarsiintana waan soo qaadanay, ama shirkadaha internetka bixiyo waxaan soo niri waxaa loo yaqaanaa ISP, oo laga soo gaabiyey Internet Service Provider. Marka waxaan sameynaynaa marka labadan routerna waa isku xiri karnaa. Waxay inoo matalayaan marka in routerkani uu ku xiran yahay internet. Kan xagga naga fogay waxaa laga yaabaa inuu shirkadda iyo company ay kala fog yihiin. Cablekan waa cable ka imaanaya shirkadda isgaarsiinta ee soo galaya marka buildingka shirkadda aan network u xiran. Marka waa kan shirkadeena. Waxaa rabaa marka hadda inaan ku sheego arrin ah multilayer switchka. Waxaa magacan loogu bixiyey oo loo dhahay multilayer switch. Qaadayna marka hore ereyga ugu dambeeya switchka ah. Switch waxaa loo dhahay marka hore asal ahaantiisa waaba switch, laakiin wuxuu u shaqey karaa sida routerka. Maadaama uu u shaqey karo sida routerka, waxaa loo bixiyey marka multilayer. Macnaheeda sidaa tan waxaa u fahantaa arrintan multilayerka, waxaa u fahantaa hadda multifunction, yacni qalab qabanayo shaqo badan ama shaqooyin kala duwan. Si hadda u fahan marka multilayer switch ka markii aad soo gadatid oo networkaada aad ku xirtid oo qalabka kusoo wada xirtid, iska ogaa arrinta hadda aan kuu sheegi doono. Asal ahaan wuxuu u shaqey doonaa sida switchka. Switchkan iyo switchkan multilayerka ah wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan asal ahaan markii aad qalabka aad soo gadatid oo isla markaas aad network aad ku xirtid. Sidoo marka multilayer switchkan powerka routerka u lahaado ama shaqada routerka uu qabto, adiga ka network engineer ahaan waxaa lagaaga baahan yahay ina inta multilayer switchka aad gashid gudihiisa oo aad configuration ku samaysid oo aad enable garaysid routingka, aad ku enable garaysid multilayer switchka. Shaqada routerka uu qabto ayaa waxaa ku active garaynaysaa multilayer switchkaaga. Marka intaas samaysid kadib, waxaan dhihi karnaa marka multilayer switchkan wuxuu u shaqey doonaa sida routerka. Mideeda kale arab inaan kuu sheego waxay tahay, hadda cable soo qaato, aan ku dhufto multilayer switchkan, aan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka ports badan uu leeyahay. Portskan oo dhan waxay u shaqeynayaan asal ahaan as switch. Xitaa haddii aad ku enable garaysid oo aad active garaysid functionka routingka ama shaqada routerka, haddaad ku enable garaysid multilayer switchka, still portskan waxay ku shaqeyn doonaan ama waxay u shaqeyn doonaan as switch. Maxaa xal ah marka? Innaga hadda waxaan rabnaa, haddaan sawirkeena fiirino, portigan kasoo baxaayo multilayerka waa portiga koowaad ee aadayo switchkan. Waxaan rabnaa portigan inuu noqdo router inuu noqdo.
Marka waxaa kaloo aad sameynaysaa stepka koowaad. Step koowaad haddaan hadda hawsha kuu habeeyo, step one waxaan leenahay waxaan active gareynaynaa routing. Ani had keliya waxaan qorayaa routing, laakiin waxaa ogaataa routing waxaa loola jeedaa inaan active gareyno shaqada routerka uu qabto. Stepka labaad, portiska ama portiyada multilayer switchka ee ku xiran departmentska kala duwan, gaar ahaan tusaale ahaan portigan oo kale, portiga koowaad ayaa galaysaa. Waxaa leedahay portigaas waxaa ku qoraysaa command ah no switch port. Commandigan hadda inaad fahanto syntaxka iyo qoraalka muhiim aha, kali ila fahan conceptiga guud. No switch port waxaan ku qoraynaa interfaceka aadayo departmentigan, tusaale ahaan ama dhanka maamulka. No switch port macnaheedu waxay tahay marka adigoo ku oranayo switchka portigan waxaan u rabaa inuu u shaqeeyo router, uma rabo inuu portigan u shaqeeyo switch. Inaga waa naqaanaa switch ereygan, portina waa naqaanaa. No haddii aan raacino waxay noqonaysaa marka adigoo dhahday uma rabo portigan ama godkan uma rabo inuu u shaqeeyo as switch ay u dhigantaa commandiga. Laakiin dib ayaan ka qaadan doonaa. Sidoo kale commandiga la isticmaalo markii la active gareynayo routingka, markii lagu active gareynayo multilayer switchkan waa qaadan doonaa. Haddaaba hadda ku siiyo commandigaas aan qorno meeshan, waxaan qoraynaa commandiga sida tan ah, IP routing ayaan leenahay. Keliya waa amarkan, macnaheedu waxay tahay e active garee shaqada routerka. Waxaan ka hadlayaa multilayer switchka. Haddaa marka hadda ku tusiyo sida commandigan loo qoro iyo sida commandigan kale loo qoro multilayer switchka, ila fiiri meeshaan. Waxaan soo qaadanayaa laptopkeyga, waxaan tagayaa marka consoleka, waan soo qaadanayaa. Waxaan sameynayaa marka consoleka waxaan ku xirayaa marka multilayer switchka, kadib laptopkeyga ayaan furanayaa. Markii aan furto waxaan tagayaa desktopka, kadib waxaan sii tagayaa marka terminal. Okay ayaan leeyahay. Hadda waxaan ku dhex jiraa aniga multilayer switchka ayaan ku dhex jiraa, laakiin shirkadda multilayer switchkan soo gadatay oo aniga aan network engineerka u ahay waxay iga doonayaan inaan multilayer switchkan aan ku active gareeyo shaqada routerka, sidoo kale inaan godadkan ka dhigo godad aanan switch ahayn. Waxaan sameynayaa marka hadda commandiska aan qori doono focuska yani hasaarin, oo macnaha waxaa ula jeedaa focuska hasaarin, yani sida loo qoro iyo qaabka waxaas oo dhan hasdhihin waxaan waa adag yihiin, dib ayaan ka baran doonaa, si fiican u faahfaahin doonaa. Laakiin hadda keliya iska fiirso qaabka u sameynayo. Enable ayaan leeyahay marka hore, kadib waxaan leeyahay config, kadib waxaan qorayaa marka, ila fiiri commandiga oo commandiga aan rabno, IP routing ayaan leeyahay. Markaan commandiga aan meesha ku qoro multilayer switchka oo aan enter dhaho, isla markii shaqada routerka waxay ku active garaysantay multilayer switchka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saddexdan god ee kala aadayo saddexda department aan ku haysto gudaha networka in ay noqdaan godadkan kasoo baxayo multilayer switchka in u shaqeeyaan as router ayaan rabaa. Marka waxaan sameynayaa marka godkan oo kale ayaan galayaa. Haddaan computer ku laabano, aan tagno meeshaan, waxaan qorayaa sida tan interface f01. Hadda ila fiirisid, f01 meel ayaan kusoo aragnay. Intee kusoo aragnay f01? F0 waxaan kusoo aragnay. Haddaan cableka meeshaan ka bixiyo, aan kusoo celiyo cableka, ila fiiri, fast ethernet 01. Fast ethernet waxaan kasoo gaabsaday f ayaan soo qaatay keliya f01. Marka commandiga saas aan qoraayo macnaheedu waxay tahay anigoo ku dhahayo switchka waxaan rabaa in aan galo godkan. Marka enter dhaho, godkii waan galay. Marka waxaan leeyahay marka no switch port ayaan qorayaa, no switch port, enter ayaan leeyahay. Marka commandiga waa kan. Commandiga marka godka aan hadda soo galnay wuxuu ka dhigayaa inuu u shaqeeyo as router. Portigan dambe waa qalad ayaan ku raacinay, keliya waa sida tan, no switch port waa sida tan ama commandiga keliya ma aha no switch port, port ma ahan, waa no switch port. Markii aan qorno no switch port macnaheedu waxay tahay marka godka hadda aan ku jirno ama portiga hadda aan ku jirno uma rabno inuu u shaqeeyo as switch. Uma rabnodaas macnaheedu yaa matala? No ayaa matasha, no switch port.